Marka la eego cududda militariga, fikirka cilmiga iyo sidoo kale awoodda dhaqaale ee waddankaasi, 40 iyo dhowr sano oo waddankaasi uu go'doon ku jiray, sawirka reer galbeedku ay haysteen waxay tahay dowlad nugul oo dhaqaale ahaan jilicsan. Laakiin waxaa soo baxay isku tashi maan laga shiilay iyo weliba aqoon cudud lagu daray, taas oo muujisay dowladdaasi inay u babac dhigto quwadda adduunka ugu weyn oo la raaciyo mid ka mid ah dowladaha Bariga Dhexe ugu saameynta badan, waa Maraykanka iyo Israel. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay waxaa soconayay arrimo la xiriira in heshiis laga gaaro dagaalkaasi Bariga Dhexe, laakiin waxaa jiray waxyaabo badan oo qarsoon oo hadda warbaahintu ay ka helayaan sirdoonka. Tusaale, ciidamada Maraykanku waxay la kulmeen diyaaradaha dalka Iiraan inay duqeyn ka geystaan saldhigyadooda, weliba diyaaradaha duuliyaha ay wadaan ee ka duulaya garoomada Iiraan ayaa la sheegay inay duqeeyeen saldhigyo ku yaala Khaliijka, islamarkaana ay ka dhunteen raadarada casriga ah ee dowladda Maraykanku ay dhigeen Bariga Dhexe. Haddaba Iiraan maxay tahay wejiga u qarsoonee hadda la fahmay? Maxaase loo rajaynayaa gobolka Bariga Dhexe? Ma cudud ku soo biiraysa mise culays cusub oo reer galbeedka haysta? Haddiise Trump iyo ay heshiiyaan dowladda Iiraan, Israa'iilna ay shalay ku dhawaaqday dagaalka in aanu dhammaan karin, labadan dhinac marka la isbarbar dhiga ciidamadooda, haddii ay isla keliyeystaan, yaa ku awood badnaan kara gobolkaasi marka laga eego dhinaca cududda militariga, tiknolojiyadda, caqliga dagaalka, baaxadda dhulka iyo weliba agabyada kala duwan ee ciidamadu ay haystaan, sida diyaaradaha iyo weliba maraakiibta kala duwan? Sida ay qorayso majalada arrimaha militariga adduunka faallaysa ee la yidhaahdo Global Fire Power, tirsigeeda sanadkan 2026-ka, ciidamada ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay sameeyeen koboc xoog leh oo ku saabsan dhinaca fahamka militariga iyo weliba awoodeynta dowladda Iiraan ay ku sameynayso ciidamadeeda. Marka la barbar dhiga Israel iyo iyadu, waxay ku jiraan laba nambar oo isku xiga marka laga tirsiyo ama laga soo qaata ee dowladaha adduunka ee 146-da dowladooda oo majalladan ay ku samaysay daraasadda gaarka ah. Ciidamada dowladda Iiraan waxa ay ku awood badan tahay xagga cududda dhulka iyo weliba ee tirada ciidamada. Waxaa sidoo kale ay ku awood badan tahay kaydka ciidamada ee dowladda Iiraan ay haysato, halka dhinaca tiknolojiyadda marka la yimaado loogaga awood badan yahay dowladda Iiraan. Hase ahaatee dhinaca badda ee ciidamada mariinisku marka ay laysbarbardhiga Israel iyo weliba dowladda Iiraan, waxaa muuqanaya dowladda Iiraanna halkaasi inay ku gacan sarreyso. Halkan waxaa ku jira sir ballaaran oo muujinaysa sababta dowladda Maraykanku markasta ay u doonayaan in ay Israel gacan u siiyaan. Sababtu waxay tahay dowladda Iiraan inay noqonayso culays iyo cudud hor leh oo gobolka Bariga Dhexe u soo baxday, islamarkaana xitaa ka awood badnaan karaysa dowladaha Khaliijka ee gacansaarka laleh dowladda Maraykanka ee xarunteedu ay tahay Washington. Haddii aan eego majalada sida ay hadalka u dhigayso, waxay leedahay iyadoo xiisada Bariga Dhexe ay sii kordhayaan sanadka 2026, waxaa si weyn loo hadalhayaa awoodda military oo labada quwadood ee gobolka ah, waa Israel iyo dowladda Iiraan. Warbixin cusub oo soo baxday xogta qiimeynta ciidamada adduunka ee majalada Global Fire Power waxa ay ku tilmaamaysaa in labada dal ay yihiin awood kala duwan, mid ku xoogan tirada ciidamada, kheyraadka iyo mid ku sarreysa tiknolojiyada iyo tayeynta ciidamadeeda. Sidaas ayay Global Fire Power ku sheegaysaa warbixinadeeda. Markaan eego xagga qiimeynta labada dhinac lagu sameeyey, tusaale oo kale, 145 dal oo Majaladu ay qiimaysay dalka ama nidaamka Israel waxa uu ka soo galayaa dalka 15aad ee dunida ugu awooda badan, halka dowladda Iiraan ay noqonayso dowladda 16aad ee awoodda badan oo Israel ayayba ku xigsanaysaa. Isla nidaamka qiimeynta uu u shaqeeyo, lambarka hoose ayaa ka wanaagsan baa layidhi, taas oo muujinaysa in Israel ay guud ahaan leedahay faa'iidooyin kala duwan oo xagga ciidamada ah oo aanay u suuragelin dowladda Iiraan. Tusaale ahaan, markaan isbarbar dhigno labada ciidan, magaga, tirada iyo weliba tayada ciidamadaasi ay leeyihiin ayaa waxa uu noqonayaa mid si weyn hadda indhaha loogu hayo. Haddii aan fiiriyo cududa dadka labada dal ama kala badnaanshaha labada dhinac dadka markii la fiiriyo, dalka Iiraan waxaa u diiwaan gashan 88.4 milyan inuu ka kooban yahay shacabka Iiraaniyiintu, halka nidaamka Israel uu ka kooban yahay 9,400,000 oo keliya. Dowladda Iiraan ayaa aada uga badan shacab ahaan nidaamka Israel. Sababta aan ku fahansiiyo, dowladda Iiraan waa dowlad gaamurtay oo muddo dheer jirtay, laga soo bilaabo dowladdii Faris ilaa xadaaradihii islaamiga ahaa ee dowladdaasi gaaray, waxaana ay dadkeedu ka mid yihiin kuwa dunida ugu caqliga badan marka dib loo qiimeeyo guud ahaanba adduunka. Tusaale oo kale, saxaabigii Salmaan Farisi, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxa uu ahaa ninkii ugu horeeyey ee hindisay in la samaysto dhufays, taas oo ka dhigan in shacabka Iiraaniyiintu ay yihiin dad markii horeba u samaysnaa dagaalka. Weerarkii loo yaqaanay dagaalkii Qandaq ama Axsaab oo kale ayaa lagu tiriyaa ninkaasi, sida taariikhaha ay warinayaan, inuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee dhufays sameeyey, islamarkaana dagaalka looga guulaystay dhinacii muslimiintu ay la dagaalamayeen xilligaasi. Marka la eego ciidamada labada dhinac, tirada ciidamada Israel iyo Iiraan waa askarta joogtada ah, waxa ay dowladda Iiraan haysataa 610,000 oo askari oo diyaar u ah inay qoriga deegta surtaan, u shaqo taga xeryo ciidan, islamarkaana maalin walba xerooyinkooda jooga, halka Israel ay haysato 169,000 oo askari oo keliya. Saddex laab ka badan waxaa sarreeya dowladda Iiraan. Taasi marka haddii ciidamada dhulku ay iswajahaan, waxa ay ka dhigan tahay dowladda Iiraan halkaasi inay ku horeyso. Sidaasi waxaa odhanaya majalada Global Fire Power. Waxaa sidoo kale jira arrimo kale oo dheeraada oo ciidamada marka la fiirinaya ah. Ciidamo waxaa jira loo yaqaana ciidamada kaydka ee aan rigliga ahayn ee dagaalka loo diyaariyo, oo marka wadanka xaaladdu ay ku kululaato iyaga ay soo saaraan oo lagu biriyo ciidamadii hore. Halkan waxaad moodaa in Israel ay kaga horeyso dowladda Iiraan. Tusaale oo kale, dowladda Iiraan, sida majaladu Global Fire Power ay ku waramayso, waxay haysataa 350,000 oo askari, halka Israelna halkaasi ay ka haysato 465,000 oo askari. Isugeynta marka ciidamada guud, kuwa kaydka iyo kuwan rigliga ah, marka la isku daro, ciidamada dowladda Iiraan waxay cagacagaynayaan 1 milyan, halka ciidamada Israa'iilna ay ku dhow yihiin 600 ilaa 700,000 oo askari. Halkan waa lagu kala tegay. Tani waxay muujinaysaa, bay leedahay majaladu, in Iiraan ay leedahay awood dagaal oo dheer oo ka tiro badan Israel, halka Israa'iilna ay ku tiirsan tahay ciidamada kaydka. In badan baad maqasheen xubnaha kala duwan ee xisbiga Likud iyo kuwan kale ee kasoo horjeeda Yair Lapid ay hogaaminayaan iyo Bennett ninka la yidhaahdaba, waxa ay sheegayaan in ciidamada kaydka lasoo saaro, iyadoo ay leeyihiin haddii aan guulaysano doorashada dhammaadka sanadkan dhacaysa Israel, waxaan samayn doonaa ciidamo fara badan. Dhinaca tiknolojiyadda waa hadda meesha dagaalka uu u guurayo. Tusaale ahaan oo kale, markaad eegto dagaaladii dhacaya, waxaa lagu dagaalamayay gantaalo riddo dheer, kuwo riddo dhexe, diyaarado drones ah.
Iyo weliba qalab kale oo casri ah oo ay ka mid yihiin nidaamyada difaaca hawada oo ciidamada maamulaya loo bixiyo ciidamada jiyofadaa'iga in ay qeyb ka yihiin, oo ay hadda kusoo biirayaanba ciidamadii cusbaa ee dunidu ay lahayd. Shalay dunida waxay lahayd afar ciidan oo kala duwan. Tusaale oo kale, marka waa dagaalka laga hadlayo, ciidamada badda, ciidamada cirka iyo ciidamada dhulka oo militariga hoos imaan jiray, ciidamada sirdoonka iyo kuwa booliiska. Shantaas ciidan ayaa ka jiray dunida, laakiin hadda waxaa kusoo biiraya ciidamo loo yaqaano ciidamada tiknolojiyadda, halka Carabta ay u yaqaanaan ciidamada jiyofadaa'iga, kuwaasi oo adeegsanaya satelliteyo sawiro qaadaya, adeegsanaya gantaalo, adeegsanaya lasers in ay diyaaradaha ku toogtaan, adeegsanaya sawaariikh kala duwan. Meeshaas ayay ciidanka u baxeen. Halkan markaan labada dhinac ku qiimayna, marka majaladu waxay leedahay waxaasoo dhan waxaa ka horeeya bay leedahay miisaaniyadda ayaa lagu dhisayaa teknolojiyadda. Marka ciidan aan miisaaniyad lahayn micnihiisu maaha in uu wax weyn oo dagaala uu geli karayo. Tusaale oo kale, ciidamada dowladda Iiraan miisaaniyad sanadeedka soo gala waa 9.6 iyo 9.23 bilyan, halka Israa'iilna miisaaniyadda difaaceedu uu yahay 34.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Qiyaasaadka labalaab ayaa laga horeeyaa xagga miisaaniyadda ciidamada nidaamka ee dowladda Iiraan. Sababtuna waxay tahay wadankaasi ku dhowaad 50 sano in uu ku jiray waxa loo yaqaano cunaqabatayn jiho walba ah oo ay reer galbeedku ku hayeen. Marka aan fiirino gacanta sare ee hawada ee labada dhinac, waa halka indhaha lagu wada hayo. Tusaale oo kale, diyaaradaha guud ee dowladda Iiraan ay leedahay oo ciidamadeeda cirku ay ku howlgalaan waa 551 diyaaradood, halka Israa'iilna ay haysato 597 diyaaradood. Diyaaradaha loo yaqaano fighter jetska ama diyaaradaha ee dagaalada sameeya ee casriga ah ama miigaga oo kale ama diyaaradaha dagaalka, Iiraan waxay haystaa 188 diyaaradood, halka Israa'iilna ay haysato 239 diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dagaalada loo adeegsado ee attack helicopters loo yaqaano, Iiraan waxay haysataa 13 diyaaradood, halka Israa'iilna ay haysato 48 diyaaradood. Intaa marka la isla qaadqaatay, waxaa jira in Israa'iil ay leedahay ama ay gacanta ku haysato diyaarado kuwa casriga ah ee Maraykanka uu siiyey ee F-35ka loo yaqaano, ee ah kuwa raadeerada ka dhunta, iyo weliba diyaarado ee shidaal ku siin kara hawada marka ay diyaaradaha waqti dheer duulaan, iyo qalab raadeero ah iyo nidaamyo elektroniga oo muhiim ah. Dhinaca kale, waxaa jira meel ay Israel looga horeyn karo marka la eego dhinaca infantryga iyo weliba dabaabaadka ciidamadu ay haystaan. Si guud, taangiyada iyo dabaabaadka kala duwan iyo weliba kuwa askartu hubka ay jiidaan iyo madaafiicda, waxaasoo dhan marka la isku geeyo, dowladda Iiraan ayaa kaga horeysa Israel. Halkanna waxay ka imaaneysaa in farsamada caqliga lagu daray ee Iiraan ay iyagu hindisayaan inay samaystaan wax badan ay u baahan yihiin. Tusaale oo kale, dowladda Iiraan waxay leedahay marka agabkaasi kala duwan ee taangiyada, madaafiicda iyo weliba qoryaha waaweyn la isku daro, 2675 ayay haysataa, halka Israa'iilna 1300 ay haysato. Arrimahaas oo dhan marka waxay muujinayaan awoodda labada dhinac ee u dhaxaysa. Dhinaca badda waa meesha qiimeynta ugu badani ay ka imaanayso. Iiraan oo kale waxay leedahay maraakiibteeda guud 109 markab, halka Israa'iilna 82 ay haysato. Ciidamada badda micnaheedu marka waxay tahay dowladda Iiraan ayaa kaga awood badan Israel. Gujisyada oo kale marka la fiiriyo, dowladda Iiraan waxay haysataa 25 gujis, halka Israa'iilna ay lix gujis oo keliya leedahay. Hadda marka waad fahmi kartaa sababta Iiraan dagaalada ay macno badan uga sameynayso oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ugu dhiiran waayeen inay ciidamadooda Lugta soo geliyaan gudaha wadanka Iiraan. Waxyaabaha ugu fiican waxaa ka mid a ee dagaal kama soo haro dhaqaalaha, dhaqaalahana kama soo haro kheyraadka dabiiciga ah ee wadankaasi leeyahay. Wadan ama dal aan isaga quudkiisa ama waxa uu cunayo, waxa uu ku dagaalamayo iyo waxa uu waxaasoo dhan ku samaysanaya qarashada isaga lahayn ma go-aamin karo qiimeynta go-aanada iyo goosha dagaalkiisa. Tusaale oo kale, Carabta waxay tiraahdaa: "Man laa yamliku quutuhu laa yamlik qaraarahu." Ninkan isaga quudkiisa ama waxuu cunaya aan isaga samaysan, go-aanadiisu ma gaari karo, oo mar kasta cid kale ayuu qabaan u noqonayaa. Maxaan uga jeedaa marka? Kheyraadka dabiiciga ah ee dowladda Iiraan ayaa afar laab ka badan kan aan idhaahday Israel ay gacanta ku hayso. Tusaale oo kale, dowladda Iiraan maalintii waxay soo saartaa saliid dhan 4.1 milyan oo fuusto, halka Israa'iilna 15,000 oo fuusto ay soo saarto maalintii. Dareemi kartaa haddii shidaalkaasi la cunaqabateeyo, loo helo suuq lagu iibiyo caalamka guud ahaan, waxaa dhacaya isbedelo waaweyn. Haddii marka shidaalku ay waxgaaraan, kaydka dowladda Iiraan waxa uu gaarayaa 208.6 bilyan oo fuusto oo kayda ayay haysataa, halka Israa'iilna 12.7 milyan oo fuusto ay leedahay. Intaa marka laga soo tago, waxaa la leeyahay meelaha dagaalka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dhinaca sirdoonka hawada iyo weliba iyo weerarada la qaadi karayo. Haddii labada dhinac isbedel lagu sameeyo, Israel tayada teknolojiyada iyo hawada iyo sirdoonka iyadaa kaga horeysa dowladda Iiraan, halka Iiraanna ay kaga horeysa Israel tirada dhulka ciidamada, dhulka ballaaran ay haysato, gantaalaha iyo weliba ciidamada iyo khayraadkana waxaa ku horeeya dowladda Iiraan. Waxaa jira waxyaabo inta badan majalladan aanay bannaanka keenin oo u baahan in dadku ay si fiican u fahmaan. Waxaa ka mid ah, marka la fiiriyo Israel, waxaa la leeyahay waxay haysataa nuclear, inkasta oo ay qariso oo aanay bannaanka keenin, sida Dimona oo kale iyo goobahii duqaymuhu ay ka dhacayeen. Waxaa la yidhahdaa ugu yaraan 100 madax oo nuclear ayaa taalla, laakiin si rasmiya caalamka uma oga, halka dowladda Iiraanna lagala dagaalamayo inay nuclear hesho. Waa sababta Iiraan haddii ay nuclear hesho ay kaga mid noqonayso dowladaha go-aanada adduunka wax ka gaari karaya. Si ka duwan dowladda Bakistan ayaa xataa u noqon kartaa dowlad saameyn leh. Sababta waxay tahay taariikhda dib u sii dhacsan ee dowladda Iiraan ay leedahay, oo mar ay ka mid ahaydba dowladaha go-aamada u gaara caalamka, xilli aanay Maraykanka iyo Ruushku ahayn kuwa gaara go-aanada iyo weliba dalka Shiinaha. Sababtuna waxay tahay taariikhda fog ee Faris lala xiriirinayo ee dowladda Iiraan, maadaama dhashii dadkaasi ay yihiin, taariikhda ayay dadku wax badan ku dhisaan, waana sababta keenaysa dowladda Iiraan in laga sii boqo. Telefishinka NBC News ee dalka Maraykanka laga leeyahana waxa uu leeyahay dowladda Iiraan dagaalkii 40-ka maalin waxaa jiray wax badan oo caalamka laga qariyey oo la xiriiray dagaaladii dhacayay iyo weliba waxyaabihii ciidamada cirka ee dowladda Iiraan ay samaysay. Duuliyaal Iiraana oo ku duulaya diyaaradda F-5 ee Maraykan laga leeyahay dowladda Iiraan ayaa duqeeyay saldhigyo dowladda Maraykanku ay ku leedahay Khaliijka. Weliba intaas oo keliya maaha ee raadeeradiina waa ka dhunteen, khasaaro weynna waa gaarsiiyeen. Si marka taas warbaahintaanay usoo gaarin, majalada New York Times oo NBC News xiganaysa waxay leedahay haddii ay tani soo bixi lahayd, waxay noqon lahayd wixii caalamka dunida uu sheegaya oo ah Iiraan inay tahay dowlad tabar yar, in ay sawirkaasi meesha ka bixi lahaa oo ay noqon lahayd noqonayso dowlad weyn oo awood leh.